Ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan ku eegayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladda Jabuuti uga cudur daartay inuu ka qeybgalayo shirka ka dhacaya waddanka Jabuuti, kaas oo madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ah Jabuuti ku casuuntay. Maxayse tahay qorshaha ay Jabuuti rabto 25 sano kadib dadkii Soomaaliyeed ee ay Carto ku heshiisiisay inay isla Carto isugu geyso, iyada oo mar kale haddana loo sameynayo dib u heshiisiin kale? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo u jawaabay waa senatarad aqalka sare ka mid ah oo dhowaan sheegtay inay xaaladda dalka iminka tahay mid aan la isku halleyn karin, islamarkaana Muqdisho amnigeedu uu faraha ka baxay. Rag uu ka mid yahay xildhibaanka ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, ayaa u jawaabay xildhibaanadii aqalka sare ka tirsanayd. Maxay tahay jawaabta ay siiyeen? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Imaaraadka Carabta oo gaadiidka dabdamiska ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye Mungaab oo dekedda Muqdisho ku qaabilay qeyb ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ah oo ay dabdamiska ugu horeyso. Sidoo kale daawadayaal, qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha inta uu barnaamijku socdo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qiimaha badan, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan, halkanna aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada maalinlaha ah ee aan daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Sida ay xogtu tilmaamayso, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka cudur daartay islamarkaana u diray fariin dowladda Jabuuti, isagoo uga cudur daaranaya inuu qorshaystay socdaal uu ku imaanayo magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo muhiim ah oo uu la leeyahay siyaasiyiin iyo rag kale oo Muqdisho ku sugan. Sidaas daraaddeed qorshihiisii iyo jadwalkiisii aysan ku jirin in uu imika Jabuuti gaaro. Xogtu waxay tilmaamaysaa dowladda Jabuuti inay qorshaysay in ay Jabuuti ku casuumto madaxda Soomaaliyeed ee isugu jira mucaarad iyo muxaafad, iyadoo sidoo kale casuumaadeeda ku dirtay qaar ka mid ah wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ka shaqeeya. Sidoo kale dadka la casuumay waxaa ka mid ah dhalinyarada tiktokleyda ah ee tiktokariska ah, iyada oo qorshaha Jabuuti ay leedahay uu yahay 25 sano ku dhowaad kadib inay muujiso in Soomaali aysan weli Jabuuti ka maarmin, oo ay Jabuuti ay leedahay 25 sano ka hor halkan ayaan idinku dhexdhexaadinay oo doorashada qofii codka ah ee aad maanta u ordaysiin ayaan 25 sano ka hor idin dhisnay wixii aad isku dooran lahaydeen. 25 sano kadib waxaan haddana diyaar u nahay inaan idin dhammaystirno wadahadaladiina oo aan heshiisiino mucaaradka iyo dowladda. Safarka la filayo in madaxda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ku gaaraan waddanka Jabuuti ayaa sidoo kale dad badani ku tilmaameen inuu yahay qorshe Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu ku ololeynayo, islamarkaana uu rabo inuu mar kale dib u hanto kursiga waddanka Jabuuti looga taliyo, iyada oo arrintan lagu tilmaamay mid ah qorsho Ismaaciil Cumar Geelle uu ka leeyahay inuu ku ololeeyo 25 sano ka hor ayaan Soomaali midaynay, maanta haddana waxaan rabnaa inaan haddana sii heshiisiino. Haddaba su-aashu waxay tahay, 25 sano kadib wixii lagu heshiiyey ee Carto shirkii ka dhacay, qodobadii lagu heshiiyey maxaa maanta ka qabsoomay, maxaase lagu daray? Soomaalida weli waxay taagan tahay meesheedii, iyada oo weliba habsaan badan uu ka muuqdo, daal badan uu ka muuqdo siyaasad ahaan iyo nolol ahaan. Sababtuna waxay tahay inay weli maciin bidayaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed Jabuuti oo ay leeyihiin heshiisiiya, noo dhammaystira wadahadalkii iyo heshiiskii, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintan danta Soomaalida ay ka aragto mooye mid kale uu ka arko, isagoo ololihiisa muhiimka u ah halkaas ka dhex arkay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo inuu maalmaha soo socda yimaado magaalada Muqdisho ayaana qorshihiisu yahay inta mucaaradka iyo xitaa madaxda dowladda ka maqan yihiin dalka inuu bilaabo olole xoogan iyo inuu ka faa-iideysto maqnaanshiyaha siyaasiyiinta, islamarkaana kasbado mucaaradka dadkii ay ka tageen iyo kuwa taageersan dowladda, oo uu rabo inuu ka gado siyaasadiisa xisbiga Nabad iyo Nolol.
Waana tallaabo dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba taageera xisbiga Nabad iyo Nolol ay ku tilmaameen inay tahay qorsho cajiib ah oo uu madaxweyne Farmaajo damacsan yahay. Haddaba tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada, fikirkaagu muhiim ayuu inoo yahay. Dhinaca faallada noogu reeb. Dhowr iyo 20 sano kadib haddana Jabuuti in mar kale la isugu laabto oo ay Jabuuti leedahay mucaaradkii iyo dowladdii xitaa siyaasad ahaan waan heshiisiinaynaa. Dastuurkan 4.5-ka ku dhisan ee qof xaq uu leeyahay dhahaayo, qofna haaf ayuu leeyahay dhahaayo, ee kala qaybinayo qof labada qof oo Soomaali ah oo isgarab taagan uu leeyahay kanna waa nus, kanna waa fuul dhahaayo. Soomaalida ma tahay dhowr iyo 20 sano kadib inay ahayd inay ka tashato oo ay dastuurka wax ka bedel ku samayso, islamarkaana sharci nidaam dadka dhan u wada saman yihiin ay yeeshaan, iyadoo weli Jabuuti ay leedahay haddana annagaa noo baahantihiin, nagama maarantaan ee noo imaada, annagaa haddana mucaaradka iyo dowladda idin heshiisiinayno. Ismaaciil Cumar Gelana uu leeyahay waan idinku faanayaa, waxaan ka dhiganayaa olole. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada aaday muhiim inoogu tahay daawade, dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xaruntooda golaha shacabka. Kulanka marka uu soo dhammaaday kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka uu ka mid yahay wasiiru dowlaha baarlamaanka ahna xildhibaan ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday, jawaab culusna siiyey xildhibaanad ka tirsanayd aqalka sare, isagoo sheegay inaysan jirin cid ay ka aqbalayaan in magaalada ammaankeeda la yidhaahdo waa mid halis ah. Haddaba shirkii jaraa'ida uu qabtay iyo su-aalihii wariyaasha ay weydiiyeen waa kan.
Xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaanu ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiinna tahay, imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiinna soo gudbista. Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaanay ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen 3 sane iyo bari u dhacaysi joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. Halkaan uga faa'iidaysto su-aasha aad i weydiisay oo xildhibaanada maqan. Waxaan leeyahay xildhibaanada maqan oo loo soo doortay oo wakhtiga iyo juhdiga ku bixiyey in la doorto, ee la doortay, Ilaahay maanta u suurageliyey, ee aan golaha imaanin oo golaha aan ka shaqaynin oo sharciyad aan ka shaqaynin oo aragtiyadooda aan dhiiban, waxaan leeyahay fadlan, ilbaxnimo ma ahan inaad shaqadaada ka maqanta, in safar aa iska aado, inaad meelo iska joogto. Kaaga sii darana waxaa kaloo jiro oo aan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaanu ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiinna tahay, imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiinna soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meelo iska joogno sax ma aha.
Xildhibaan, maxaa caddaynaya inay jasiire iska fadhiyaan oo ay
Waxay ku doodaan in maaragtay shacabka inay maaragtay u hadlaan ay u cadaalad doontaan.
Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodaan intaa la imaadaan. Maahana jasiira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan, ee maalin Ilaahay keena iska qayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan ha.
Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in uusan baarlamaan lahayn, islamarkaana ayagii ay ka shaqaynayaan waxaana shaqadooda ahayn.
Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaanay ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen 3 sane iyo bari u dhacaysi joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sane iyo 3 sano waa ka maqayin ugaraan, ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen dastuurka la furay, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda u soo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya.
Waa mahadsantaha wasiir. Waxaa jirta oo ay qeeladhaan kasoo yeeraysaa aqalka sare in sanataro ay dhahayaan amniga Muqdisho ma aha mid la isku haleyn karo. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Senator ko ahaa?
Sanataro ka tirsan aqalka sare.
Aniga qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku waxbartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo Meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo, soo dhammee wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay, meel inta yimid ee makarafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahay, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.